Magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa maalinkii labaad ka socda shirweynaha isbeddelka cimilada oo sanadkiiba mar la qabto. Dubai waxay sanadkan martigelisay in ka badan 70,000 oo qof oo ka kala yimid dunida inteeda kale iyo sidoo kale madaxda 198 waddan oo caalamka ah. Ajendayaasha ugu muhiimsan ee sanadkan xoogga lagu saari doono COP 28 ayaa waxaa ka mid ah kaydka caalamiga ah oo shantii sano mar qabsooma ayaa ah markii ugu horreysay oo COP 28 lagu dhex qabto. Waxaa kale oo ka mid ah sidii ay dunida uga kaaftoomi lahayd tamarta dhulka laga qodo. Sidoo kale waxyaabaha xoog lagu saari doono COP 28 ayaa waxaa ka mid ah arrimaha la xiriira caafimaadka. Arrinta COP 28 ku cusub ayaa ah in lagu soo daray qayb looga hadlayo iimaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, asagoo hogaaminaya wafdi ka badan 100 Soomaali ah oo ku sugan magaalada Dubai. Soomaaliya waa markii labaad oo ay ka qaybgelayso shirweynaha COP. Waxa uu ugu duwan yahay sanadkii hore ayaa ah diyaargarowga xooggan oo ay dowladda Soomaaliya samaysay iyo sidoo kale ka tala aruurinta qaybaha kala duwan ee bulshada. Sid Cumar Macalin, Dawan TV, Dubai.